Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mar kale daawadayaal meel walba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kuna soo dhowaada barnaamijyadii aynu ugu dabaaldeganay xuska sanad guuraha 43aad ee kasoo wareegay xilligii dalkeenu hantiyey gobonimadiisa. Saad hore ula socoteen, habeenadanba waxaynu soo warnay barnaamijyo goosgoos oo taxana ah oo aynu kaga hadlaynay halgankii dheeraa ee loo galay gobonimada dalkeenna. Haddaba habeenkani caawa waxaan soo qaadanaynaa waa dhalashadii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ku dhawaaqidii xorriyadda 27kii Juun 1977kii. Wakhtigaasi waxaa haddaba daawadayaal isweydiin leh sidee buu ahaa dalku iyo degmadaba, iyo sideebaa lagaga gudbay caqabadihii wakhtigaasi jiriyey iyo kala qaybsanaantii gumaystuhu ummadda dhex dhigay iyo dhibaatadii ka dhex jirtay degmada. Taas ayaa haddaba habeenkani caawa soo qaadan doonaa. Arrinkaasi waxaa ku dheehnaa sida runtii khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee xuska sanad guuraha 43aad ku soo qaatay habka dowladnimo lagu dhisay, dabadii loo maray si ummadda loo mideeyo, isla mar ahaantana ay u noqdaan shacbi keliyata oo dal midaata leh, magacooguna yahay reer Jabuuti. Barnaamijka caawa qaybtiisa u horeysa waxaanu ku eegi doonaa xilligii calanka la saaray, iyada oo dhalashada Jabuuti ay ku soo beegantay wakhti dagaalo ka curtay labada dal ee ay deriska yihiin. Haddaba Jabuuti arrinkaasi sidee uga baxday, maadaama ay u baahnayd tab iyo xeelad lagaga baxo? Waxaana arrinkaasi nooga warramay horseedihii xornimada, aabbihii qaranka, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda, garwadeynkii looga bartay jacaylada nabadda, midnimada iyo sinaanta, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistee. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Sabir bay ku gaadhay inay raggaasoo dagaalamaya haddana la baanto, walaa Siyaad Barreed, walaa Hayla Silaaseed, walaa Migistaheed, waxaan oo dhan. Haddana waxaan odhan jiran, war waxaad wadiina waa maxay? Annagu waxaan garanayna mayno. Ilan dagaalka Soomaaliya wuxuu dhacay cishadii aan badiradda saarayna halkan. War baasha ma idinku ma annakaad nala eeganayseen? Waa sidee Mingiste Hayla Silaase wax ka yar ayuu isna ku qadimay oo wixii oo dhan bay isku wada laaqay. Dee jaarnimadii annagu aan sheegaynay ayaan nagu ku joogaynaaye, mayaadna damacdeen inaad annakana dhibaatadiina na soo gelisaan? Maya. Kolkaa sabir weeyaan annagu waxaan ku soo gaadhsiinay iyo kuwa ugu xun ee laga dhuumanayay oon doonano oon la hadallo oon la arrin meel wada dhignaa.
Daawadayaal, qaybtaas waa qaybtii koowaad ayay ahayd. Qaybta labaad hadda haddii aynu u gudagalno uun, hawsha weyne waxay ahayd dhibaatada uu gumaystuhu dhex dhigay ummadda ku nool Jabuuti oo uu kala qaaday qabiil qabiil, iyada oo uu gol lahaa in uu halleeyo kalsoonida dhexdooda si ay marnaba u wada noolaan, dowladna ay u jirin amba dowlad aanay marnaba u noqon. Taasina waxay ahayd xanuunadii ummaddu ka bogsatay. Haddaba haddii hadda aynu diiradda saarno un booqashadii uu madaxweynihii u horreeyey jamhuuriyaddu uu ku dhaqaaqay inuu ku maro dhammaan gobollada dalka gudihiisa. Waxaa haddaba socdaalkaasi uu ka bilaabay waa gobollada mid ka mid ah gobollada waqooyiga dalka, waana gobolka Tojora. Waxaana socdaalkaasi ku wehelinayey ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Barkhad Gurad Xamadow. Booqashadaasi waxay ahayd mid uu madaxweyne, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon uu rabay in uu dib u soo celiyo midnimada, wadajirka, wada noolaashaha iyo walaaltinimada ummadda reer Jabuuti, oo ahayd mid had iyo jeer uu la dagaalamayay gumaystuhu, isla mar ahaantaana uu ku dadaalayay sidii ummadda uu u kala qaybin lahaa, isla mar ahaantaana uu u kala fogeyn lahaa, isagoo ummadda amba beelaha wakhtigaasi Jabuuti ku noolaa u kala saaray qabiil qabiil amba dhinacyo. Haddaba sidii taa looga gudbi lahaa, isla mar ahaantaana loo mideyn lahaa ummadda reer Jabuuti, waxaa Allaha u naxariistay aabbihii xornimadu uu qaaday socdaal dheer oo uu ku marayo dhammaan gobollada dalka gudihiisa iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada intaba. Waxaana socdaalkaasi uu ahaa mid goob weliba uu gaadho bulshada reer Jabuuti ay si kal iyo laaba ugu soo dhoweynayeen. Waxaana uu ku dadaalayay had iyo habeen amba socdaalkaasi goob weliba uu gaadho sidii bulshada reer Jabuuti uu mid midaata uga dhigi lahaa, sidii uu u dhisi lahaa walaaltinimo iyo wadajir iyo wada noolaasho. Waxaa ummadda reer Jabuuti uu Allahu naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon uu la rabay in ay noqdaan ummad midaata, isagoo baabiinayay nidaamkii wakhtigaasi gumaystuhu dhigay ee ahaa kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha. Haddaba socdaalkaasi madaxweyne Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, amba aabihii xornimadu qaaday, ayaa noqday mid uu ku guulaystay, islamar ahaantaana ummadda reer Jabuuti uu mid midaata kaga dhigay. Waxaana socdaalkaasi uu ahaa mid uu ku maray dhammaan gobollada dalka gudihiisa iyo tuulooyinka aadka u fogfog ee dalkao dhan. Waxaana socdaalkaasi uu ahaa mar labaad iyo mar saddexaadba mid uu ku gaadhay dhammaan qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday noqoto gobollada, xarun goboleedyada, tuulooyinka hoos yimaada iyo intaba. Waxaana socdaalkaasi uu ahaa mid runtii miradhaliyey, isla mar ahaantaana uu ka soo maaxay asaaskii xisbigii RPP 4-tii bishii Maars 1979-kii. Waana gobolka Dikhil, gobolka midnimada, waxaa lagu asaasay, saad sawirkanba ku arkaysaan, aabbihii xornimada, garwadaankii looga bartay jacaylada nabadda iyo midnimada, waxa uu ku asaasay xisbigii isku tega shacbiga horumarka, waa gobolka Dikhil. Horumar lama gaari lahayn haddii uuna madaxweyne Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon uuna socdaalkii dheeraa ku soo marin gobolada si uu ummadda u mideeyo, mid midaata uu uga dhigo. Kadib markii uu socdaalkaasi ku guulaystay, islamar ahaantan ummadda uu mid midaata uu ka dhigay, ayaa waxaa dhacday in 4-tii bishii Maars 1979-kii uu gobolka Dikhil, oo ah maanta amaba magaciisa lagu lamaanayo amba loo yaqaano gobolka midnimada, lagu asaasay xisbigii RPP, Rassemblement Populaire pour le Progrès. Horumarkuna dee mana muu iman lahayn haddii ugu horeynba xoogga la saarin sidii ummadda loo midayn lahaa, sidii ummadda mid midaata looga dhigi lahaa, sidii walaaltinimada, wadajirka iyo wada noolaashahaba loo dhisi lahaa oo tiir adag loogu samayn lahaa. Waa tii marka uu soo dhisay, Allaha naxariista janna ka waraabiya, Xasan Guuleed Abtidoon, waxa uu haddana ku dhaqaaqay in uu dhiso, uu didbaha u taago xisbigii RPP 4-tii bishii Maars 1979-kii. Hawshaasi aadka u ballaaran amaba howlgalkaasi runtii kor lagu qaadayay midnimada iyo wadajirka ummadda reer Jabuuti ayaa ahaa mid uu soo waday aabbihii xornimada. Muddo 2 sano ah ayuu dadaalkaasi ku jiray. Labadii sanona waa uu ku guulaystay, ummaddiina waa uu mideeyey, kala qaybsanaantii iyo kala fogaashihii gumaystuhu isagu rabena waa uu baabiyo, ummaddii reer Jabuuti mid midaata ayuu ka dhigay. Haddii qaybtaasi aynu ka gudubno un, waxaa marka saddexaad aynu u gudagalaynaa sanadkii saddexaad ee Jabuuti. Waxaanay beeneyneysaa sanadkaasi, waxa uu beeneynayaa saadaashii gumaystaha iyo warxumo tashiilka. Waayo gumaystuhu xilligii dadka reer Jabuuti ay yidhahdeen gobonnimo ayaynu rabnaa, waxa uu isagu yidhi dalkani hadda curtay waari maayo, jiri maayana. Balse waxaa ka run sheegay runtii, waa xilligii la xusayey sanad gurihii saddexaad, waxaa ka run sheegay in dalkani uu noqonayo mid jira, joogi doona, isla mar ahaantana waaraya oo horumar gaadhaya. Sidaas darteed waxa aynu mar labaad, daawadayaal, jecel lahay in aynu idiin soo bandhigno mid ka mida waraysyadii Allah u naxariistay aabbihii xornimada Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waraysi xilligaasi laga qaaday ayaynu jecel lahay inaynu isla daawano, kaasoo kaga hadlayo sida runtii Jamhuuriyadda Jabuuti ay u hana qaaday, isla mar ahaantana mid midaata ay u noqotay.
Waxaan u soo jeedinayaa shicib weynaha kani tribiinka fadhiya iyaan gebigoodaba anigu unan kala qaadqaadaynin salaan kashkiya laabta ka soo gooday iyo kana u jeedinaya. Bal haatan reer Jabuutiyow, rag iyo dumarkiin, iyada oonan wax maromihii ka jirin, inaad maanta shicib weynow dowladna tahay, habkii dowladeedna aad wax u habayseen, edebteedana aad la timaadeen, waa salaan labaad. Iyada oo aanan iloobayn dhallinyarta haatani, bal annaka cimrigayagu hadduu hore u sii socdo, kuwa haatan ku soo beeganow, bal fadliga aad leedihiin eenan hore u jiraynin, bal haatani xisaabiya oo aad iyo sanay u miisaama. Mid kale waxaan u soo jeedinayaa, wax alla wixii asxaabta iyo hore ahaa een wada shaqaynay, ambase haatan dagaal badan aan soo wada gallay, Iyakana waxaanu naqayaa shukri iyo mahad. Kolkaas saddexda kelmadooda u horraysa waxa weeyaan pour l'unité nationale faite ensemble. Kolkaa kelmaddaasi waxay ka dhigan tahay maskax maydh. Maxay ka dhigan tahay? Meesha unité ma jiro oo dadku ma hagaagsano oo shuuq shuuq baa jiro oo heelooyinkaasi aqal dabadii lagu leeyahay haatani indhaha waa arkayaan, dheguhu way maqlayaan. Kolkaa waxaan leeyahay taasi waa tu aan dejinnay, Ilaahayna meel furay. Waxaanu yeelaynaa Allaha ina nabadgeliyo. Ta labaad, waxaad og tahay shicib weynow, rag iyo dumarkiinna, caalimka haatan inuunan ahayn caalim caafimaad qaba, caalim waalan, caalim dagaal iyo dhibaato ku jira had iyo gooraale. Annaka waxaanu leenahay Ilaahow dhibaatada na garab mari. Weliba waxaan ku darayaa waxa weeye, waxaa dhibaato caalimka ka socda, wax alla wixii aan karti ku biirsan karro sida dawo looga heli karaayo oo nin waliba talada waddankiisa caafimaadkeeda arsaaqad waxay leedahay oo gacanta ku qabsado, dagaal ninkii galaya nasasho wanaagsan isagoo ma ku suurowdaa mise kuuma suurowda leh, waa in caalimka la eego. Sidaanu ognahay in madaqada tani lagu qiyaaso Corne de l'Afrique, kolka iyada qudheeda waxay u baahan tahay tallaabo weyn. Inamaa leesh maxay ugu baahan tahay tallaabo weyn? Dabkeedaa meel walba gaadhaya, kolka in laga tabaysta wey. Sidaa darteed iyaan annaku haddaanu Jamhuuriyadda Jabuuti nahay ku tala jiraa wax alla waxaan tallaabo ka qaadi karayno, annakoona qolana u dalanaynin, dowladna u danaynin. Balaatan kelmadna waxaan u soo jeedinayaa ubadka haatan korayow, dadkii idinka horreeyey dhibaato weyn iyuu ku soo koray, idinkana maanta waxaa idin hor yaalla nabad, cilmiyad hagaagsan si la idin taabageliyo. Kolkaa fadliga aad hesheen aniga idinla hadlay maanaan helin ee dhibaataan ku soo koray. Kolkaa waa inaad ka warrantiin wakhtiyaashii hore iyo wakhtigaad maanta ku jirtaan. Bal midna u fiirsada dhallinyartay, dhismuhu wakhti aan dheerayn hadda waa idinku soo siiban doonaa. Kolkaas soo siibashada inaad ka sii tabaalaysataan baa la doonayaa oo maskax wax lagu dejiyo oy maskaxdiinnaas bal kuwa da'dii hore soo maray iyo waddankiinna sidaad waddannadii 100 sannadood jira aad u gaadhsiinaysiin, bal cilmiyadeedana isku noqda oo taa maskaxda geliya. Haa, dibadda iyo gudahaba wax alla wixii talo laga galay ayaa haddana halkani inaan ka taataabto aan jecelahay. Dibadda waad og tihiin in aad iyo sanay loola socdo mataxa meeshan aan naallo, waana ku soo qubmayaan safaaradaha caalamka dawaayil. Waxay leeyihiin maxaa sidaana ugu wacan? Maskax iyo Ismaqal iyo midnimo iyo ikitino iyo waxda inaan ku soo gaadhsiinay, sidaanaan caalamka kula socon doono. Kolka taa u horraysa, kolka dhidbaha loo aasee aadiyo sanay loo toosiyo jiritaankeennii, haddana waxay u tahay inay dabaanad u noqoto oo caalimka kii arkayba uu yidhaahaa waddankani 3 buu jiray, laakiin 10 sannadood buu eegyahay haddana siduu u socdo. Kolkaa waxaa looga jeedaa waxa weeyaan, war bahashii tugaysigaa laga saaray, wax la arka maahine wax beenana la sheegi maayo, inkastoo aan ku dambayn doona hadallada qaarkood. Kolkaa intaasina waxay ku xidhan tahay shicib weynow, rag, dumar, dhallinyaro, in ismaqal iyo nidaam iyo sharaf. Kolka waxyaasha dambe aan soo saari doono, soo sheegi doono, sidaasoo kale ayaad ku gaadhi doontiin sidii waaye qaarkood amba cilmi darridu ay lahayd. Wallaahi oo bilaahi aan hebel caawa ku guuri oon dili ma jirto helladaas, dad xumaan lagu eegaayna ma jirto. Wax dhammaada weeye. Taasi waa ta u horaysa ee macnihiinna oo dhan ka warrami doonta ee caalamka iyo jaraa'idka dunidu ay sheegi doonaan wey. Kolkaa wanaagga laynaga sheego innakaa sharafkeeda leh, waxaan u shaqaysana weeyaan, wax been laynagaga sheegayo maaha. Annakuna in been lanaga sheego maan doonayno. Kuwa qalinka dheer lihi ee jaraa'idkii iyagoona waddanka arkin bay isku qoraan. Waxaadha warbele idinku degtay, waxaad qoraysiin ma waxaad aragteenba mise waa sheeko? Kolka murti waxay u gartaan inay arkaan. Kolka waxay arkaan xitaa kuwii cudurku ku dheeraa, kolkay saddexdaa sannadood tallaabada ay xukuumaddu ku kacda ee qabata ee arkaan, waxay yidhaaheen in baktiya nasiibkii aan moodaynay een 6 bilood inay joogaysa moodaynay waa dhaafteen kolka. Alxamdulilah.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa horseedihii xornimada, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, garwadeenkii looga bartay jacaylada nabadda, midnimada iyo wadajirka, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah naxariistii janno ka waraabiye ayuu ahaa. Waana sidaan bilowgii idiin soo sheegay, waxa ay ahayd xilligii runtii Jabuuti ay beenaysay hadaladii amba odhahdii gumaystaha ay ahayd waari mayso jamhuuriyaddan iyo sii jiri mayso. Runtii taasna waxaa lagu beeneeyey waa midnimada, wadajirka, wada noolaashaha, ismaqalka, kala dambeynta iyo hore umarka. Taana waa tii ilaa hadda lagu raad joogo, horena lagu socon doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan habeenkani caawa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka habeen dambe xiga waa saan iisoo sheegay bilowgii daawadayaal, waa taxano barnaamijyaha. Waxaynu soo qaadan doonaa sanadkii 80-kii, sanadihii dambeeyey ee ku xigay ayaynu soo qaadan doonaa. Barnaamijkanina waxaa soo diyaariyey soona habeeyey agaasimaha amba madaxa wararka ee RTD, mudane Cumar Cali Cige, anoon marnaba ilaa weyn farsamo yaqaanada runtii ku talax tegay tabinta tooska ee TNT-ga oo runtii har iyo habeen usla taagan sidii ay idinla socodsiin lahaayeen barnaamijyadan ka hadlaya gobonimo doonkii iyo weliba dhalashada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray dalkan maanta iyo weliba nabaddan aynu ku caanamaalayno. Hamogaanina barnaamijkan qaybo kale ayuu leeyahay, habeen dambe ayaynu sii wadi doonaa. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey barnaamijkan, iyadoo weliba aynu leenahay habeen dambe ayaynu soo noqon doonaa iyo qaybihii xigay 80-aadkii. Waad mahadsantihiin.